Meesha Laascaanoo la yidhaahdo Dhulbahantaale, Dhulbahantaana dega, deegaanna Ilaahay baa uga dhigay. Soomaad garan. Lambar 2, hadday dowlad iyo calan noqotona, nin Somaliland daraabaa iskale. Xariiqii Somaliland baa yaalla. Dhulkii Ingiriisku uu xaqiiqay ee dhulkii Ingiriisku uu calaamadda cas saaray ayaa meesha yaalla. Laakiin hadday qabiil noqoto, Dhulbahantaa leh. Soomaad fahmin? Anigu waxaan kuu sheegaya, Axmed Food Cadow, ama ha dheeraato ama ha fogaato, Laascaanood anaa gacantiina ku soo celinaya.
Ugas daa maye.
Yo baroorta iska day, hadalka iska soo dhigin arwaad barooranaysa.
Maya. Axmed daa, taasaan ka jawaabaya. Ani Nimcaan iska jawaabay.
Laascaanood.
Haye.
Laascaanood. Ilaahayow rabbo, ma la yidhahda hadduu qiyaamihii dhacaya, hadda hadduu qiyaamihii dhacaya, ninka gacanta ku soo dhigi doona ee sideedii hore ku soo celin doona ee malaayiin Somalilander ay u dhig bixi doonaan, malaayiin Daaroodana ay u dhig bixi doonaan, ma foga mana dheera. Soo imaad garan? Marka aan kugula hadlayo magaca Somaliland, Laascaanood anaa soo celinaya.
Soo dhig waay.
Marka aan kugula hadlayo magaca qabiila ee aan Habar Jeclo nimankaagala hadlayana, SSB markaan kaala hadlayana, ballan waxaa igu ah inay noqoto Laascaanood meesha la dhaha Kashmiir. Kashmiir waa meel ay isku haystaan Hindiya iyo Bakistan.
Waayo, soo dhig dee.
Inay noqoto ayaa ballan igu ah.
Sidii nin cadhaysan ha u hadlin. Waayo, soo dhig haddaba. Kaa jawaabaya.
Soo imaad garan.
Laba erey baan ku oranaya, soo dhig.
Aniga halkaa idhig, qabiilada halkaa idhig.
Soo kufi marka dee, ilaa rag baa meesha nala saaran, nin Habar Awal iyo nin Garxajisa baa saarane.
Maya, waan dhigaya.
Waa de qodob un baad ku celcelinaysaa, qodob kastaan anigu jawaab kooban kaa oranaya.
Maya, hadalkayga inaad fahantaa ka horeysa waxaan ka hadlay.
May, waan ku fahmayey.
Inaad fahantaa ka horeysa.
Waxaad tiri Laascaanood Dhulbahantaa dega waana Somaliland, hadalka xubinkiisu waa intaa, ka bax marka.
Waayo, anigu Warsangeli baa Yaa Laascaanood maanay Somaliland imkan ogaanaysa adigu haddaad soo baraarugtay miya?
Haya, hadalka ka bax inaad maqalbadaa ku jaban Nimcan, maxaa kaa qaldan?
Ya ku soco.
Waay.
Hadalka uga bax ninka.
Waa horta ku koobayaa. Ninkii jiray wuxuu yidhi iska hadlow ina igare Nimcaanow, adoo hadda waad cadhaysan tahayoo adeerkaa Faysal baa kuu muuqda, laakiin anigu ma cadhaysni, sababtoo ah anigu dhul Habar Jeclana oo maxas iyo dumar iyo ciyaal joogaana ku duuli maayo. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweyne Firdhiye baa yidhi war jooga, iyadoo ay socdaan ciidankii waxa weeye SSC. Ku oran maayo weerar baan ku ahay dhul Habar Jeclo, laakiin way imaanaysaa. Maalintii hore waa lay qabtay, laakiin maanaan lay qabanayn baa imaanaysa. Qodobka labaad wuxuu yahay, niyow, ninka shalay soo duulina adigu ahaa, ninkii shalay sii ordayna adigu ahaa, laba kala daa. Marka waa Somaliland oo gaal ba i siiyey oo dhuq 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 aa soo tiraahdo, iyo orodka hadhowdii Hawiye kugu kaalmeeyo kabaha oo TikTok daar calasu lacagta kabaha kaaga ururiyo, labadaa kala daa. Anuusan kuu sheegaya, fardo la isugu joogana laysuguma faano. Waynu wada joognaa Soomaaliya iyo dhulka. Intaa wixii dheer waa rorow, waa ka baxay.
Wani horta maanow.
Wuxuu yidhi
Nimankaa Garxajisa, nimankaa Habar Awalna hadalka sii.
Anigu waxaan la yaabaya adduunyo Warsangeli nin Habar Jeclaa meeg la qaadanayo.
Warsangeli wuxuu la dagaalamayay Dhulbahantuu la dhashay. Aduu marka Habar Awal usoo hiilisay iyo Muuse Bixi, anna Dhulbahantaan usoo hiiliyey. Aniga Dhulbahante, aniga Dhulbahante maanaan guuldaraysane, adiga Habar Awal baa guuldaraystay orday. Markaad adigu Habar Jecla tahay, Muuse Bixi oo Habar Awalaa garabkiisa ahayd, anna Dhulbahantoo inaayarkayaan garabkiisa ahaa, waana la guulaystay inaayarkay, adna waa la guuldaraystay inaayarkaa.
Axmed, Axmedow, Axmed, markaad Warsangeli tahay, horta saddex siyaabooddan anigu kugu maamulaa. Markaad anigu nin Warsangeli
Warsangeli nina lagama qaban. Faysal Cabdimuntaan.
Saddex baan anigu kugu maamulaa. Iska daa Dhulbahantaan barakaca noqday.
Ninka qalbadaa jabane, hal iyo hal baanu isniriye. Niman baa meesha nala saarane, nimanka hadalka sii.
Wallaahi aniga qalbadii ma jabnaa. Laakiin waxaan ka hadlaya wax kasta xaqiiqa ma garan.
Ya.
Aniga marka nin anigu markaan ka hadlayo waxyaabaha qaarkood, ama markaan ka hadlayo dowladnimada, ama markaan ka hadlayo qabiilka, way kala duwan tahay.
May, hadalku inuu xubin yeeshaa fiican.
Anigu weli alaanka waxaan kula hadlaya qabiilku.
Nimcaanow, adaa qabiilka galaye, hadalku xubin inuu yeeshaa fiican. Nin Garxajisana waynu afduubnay oo hadlaya, rag dhalinyaro oo dee madalkooda sheekaysanayana waynuna warba ninkaa Garxajisa Bay dee ninka
Garxajis maxaad kaga cararaysa? Waa aniga
Dee maya, dee labadiinoo keliya
ila waynu sheekeynayna, baasha oo socotay. Saddex nin oo Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Garxajisa baa tiine.
Ma arka dee anigu Garxajisba ma arkaba.
Wixii Hadalka mid ba ay tiri, anna waa kuu jawaabay. Maxaa rabtaa marka? Sidii dumarkii inaynu isu tirtirino mayaa rabtaa?
Garxajis ma arkee.
Ni Farda la isugu joogo la isuguma faana.
Nin Garxajis.
Hadalku aniga iga xidhan yahay.